Ayaa caawa la geliyey heegankii ugu sarreeyey. Duleedka magaalada Baydhabo ayaa lagu rakibay lidadka diyaaradaha iyo madaafiicda meelaha fogfog wax ka toogta, iyada oo la sheegay in ciidamadii maleeshiyaadka ahaa ee Buurhakaba lagu ururinayeyna ay dib ugurasho sameeyeen. Waxaan kuusoo gudbin doonaa sidoo kale kulan deg deg ah oo hadda u socda Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha Koonfur Galbeed, iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan Etoobiya. Dowladda Soomaaliya oo duulaan soo wada, wixii ka dhacay Raaskambooni wax la mida oo laga cabsi qabay inay Baydhabo ka dhacaan ayay macluumaadyada amuuraha ku saabsan ayaan kuu qaadaa dhigi doonaaye. Waxaan ku bilaabayaa duleedka magaalada Baydhaba ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Xiisaddu caawa meeshii ugu sarreysay ayay gaartay, waxaana halkaasi ku soo qulqulaya boqolaal askari oo ka tirsan ciidanka dowladda Koonfur Galbeed. Sida ay tebinayaan ilawareedyo halkaasi ku sugan, Cabdicasiis Lafta Gareen, madaxweynaha dib loo doortay ee Koonfur Galbeed, ayaa kulan deg dega hadda iskugu yeeray saraakiisha ciidamada maamulka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaanka ah, isagoo sheegay in amarkiisa ay ku shaqaynayaan, taasi oo la yaab iyo amakaa ku noqotay dowladda Soomaaliya oo ah in ciidamada Itoobiyaanka ah hal far loogu yeerayo. Duleedka Baydhabo, gaar ahaana eriyada Daynuunayna, waxaad moodaa in heegankii ugu sarreeyey ay ku jiraan ciidamada Koonfur Galbeed, iyagoo oo ku hubaysan qoryaha shanshuutarka la yidhaahdo, baasuukayaal, lidadka diyaaradaha iyo qoryaha AK-47 oo tirabeel ah, kuwaasoo dhallinyarada loo qeybiyey si ay uga hortagaan duulaan walba oo ka imaan kara dhinaca madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Soomaaliya oo ciidamo dabcan hadda ku ururinaya magaalada Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Baay. Shacabka magaalada Baydhabo xataa qaarkood hubka ayay qaateen, iyago oo sheegay inay difaacayaan madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen. Waana sheeko ugub ah in markii ugu horreysay lagu arkayo koonfurta Soomaaliya shacab doonaya inay madaxweynahooda difaacaan. Cabdicasiis Lafta Gareen oo dabcan jeediyo khudbad dhinacyo badan taabanaysay ayaa wuxuu si aada uga hadlay qodobo waaweyn oo masiirka iyo mustaqbalka dowladnimada Soomaaliya taabanaya, isagoo dabcan si aada ugu nuxnuxsaday in Xasan Sheekh Maxamuud uu lacagtii ummadda Soomaaliyeed ee hooyada gaajaysan iyo aabbaha duruuftu hayso laga soo qaaday u adeegsanaya burburinta Koonfur Galbeed. Lafta Gareen oo wejigiisa ay ka muuqatay dhiiranaan iyo iska dharag dhicin ayaa wuxuu sheegay haddii Koonfur Galbeed tallaabo dhinaceeda loo soo qaado inay shan tallaabo dhinaca Buurhakaba u qaadi doonaan. Saacadaha soo aadan wuxuu sheegay in lasoo saari doono amaro waaweyn oo lagu soo afjarayo maleeshiyaadka Buurhakaba lagu uruurinayo, kuwaasoo la sheegay in hadda laftirkooda xataa khilaaf uu ka dhex jiro. Haddaba waxaan rabaa inaan kuu faahfaahiyo macluumaad aysan warbaahintu inta badan baahin oo ku saabsan in ciidamada Etoobiya hubkii ugu cuslaa oo ay lahaayeen ay u gacangeliyeen Koonfur Galbeed, gaar ahaana taliska Daraawiishta, laguna amray in ciidamada Etoobiya ay ilaaliyaan amniga magaalada Baydhaba, halka ciidanka Koonfur Galbeedna la sheegay bannaanka magaalada inay joogaan oo wixii Baydhaba dhinacan usoo dhaafa ay laba u kala jarayaan. Sidoo kale ciidanka sirdoonka Koonfur Galbeed waxay heleen xogta tirada ciidamada maleeshiyaadka ah ee lagu ururinayo Buurhakaba, tiradoodu intay tahay, qaabkay u dagaalamaan iyo xog walba dabcan halkaas waa laga hayaa. Waxaana lasoo werinayaa in saacadaha soo aadan ay wax walba isbedeli karaan, wax walbana ay ku soo laaban doonaan sidoodii hore oo ah in ciidamada Koonfur Galbeed ay qabsadaan magaalada Buurhakaba. Xogo kale waxay tilmaamayaan in Etoobiya ay si cad u sheegtay inaysan dagaalka gelin, laakiin Baydhabo amnigeeda uu noqon doono 100%, Baydhabo aan la qabsan doonin, laakiin furinta hadday noqoto ciidamada Koonfur Galbeed ay ka dagaalami doonaan. Wuxuu kusoo kordha qodobka weyno wararkeena dambe ee. Markana ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe Maxamed Ibraahim, ayaa lasoo werinayaa in uu qaatay go'aan dagaal oo inaba aan caadi ahayn. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Awdal, eriyada magaalada Boorama, waxaa la sheegaa in si weyn loogu jebiyey maleeshiyaadka is urursanayey ee beesha Samaroon iyo ciidanka Somaliland, iyada oo macluumaadka wararka la helayana ay tilmaamayaan in dhowrkii saace lasoo dhaafay si weyn loo adkeeyey amniga magaalada Baydhabo iyo waa amniga magaalada aandhehe Boorama iyo deegaanada hoos yimaada, halkaas oo xogaha la helaya ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaq xoog leh oo dhanka ciidamada uu ka socdo. Ugaas Mustafe wuxuu diiday inuu telefoonka ka qabto madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Sheekadun hadda waxay u badan tahay in lagu kala bixi doono xaaladda gobolka Awdal oo xal deg deg ah la keeni doono, haddii aysan xaajadu noqon in lagu soo celiyo wadahadal iyo wadaxaajo, sida ay khubarada arrimaha la socotaahi leeyihiin. Wuxuu kusoo kordha, saaxiib yaal, waa inoo wararkeena dambe. Haddaad muuqaalka nala dhamaysata, aad baad mahadsan tahay. Muuqaalka like saar, Sii share garee, aragtidaada qaybta commentiga inoogu reeb. Channelka haddaad ku cusub tahayna kusoo biir oo subscribe dheh si aad u heshid wararka halka aan ku daabacno.